Degmada Boocame oo ah degmadii ugu dambeysay ee gobolka Sool ayay ciidanka militariga Somaliland la wareegeen, waxayna magaalada Garowe oo ah caasimadda maamulka Puntland u jirtaa degmada Boocame 70 kilomitir, taasi oo ka dhigan inaysan caasimadda Puntland ahayn mid amni ah oo ay saacad kasta ku soo dhowaanayaan ciidanka militariga Somaliland. Somaliland oo deegaano badan horey uga qabsatay maamulka Puntland waxay hadda gacanta ku dhigtay degmadii ugu dambeysay ee gobolka Sool, waxayna ciidamada militariga ah ee Somaliland degmadaasi gaarsiiyeen macaawino markii ay gudaha u galeen degmadaasi, iyaga oo shacabka degmada Boocame ka helay soo dhoweyn wanaagsan. Waxaan warbixintan ku eegi doonaa tan iyo markii ay Somaliland iyo Puntland uu bilowday khilaafka ku salaysan xuduudaha ee ku salaysan dhulkala qabsashada. Waxaan warbixintan si gaar ah diiradda ugu saari doonaa tan iyo markii ay Puntland iyo Somaliland uu bilowday khilaafka u dhexeeya ee ku salaysan xuduudaha, taasi oo ay maamul walba isku dayayey inuu si xoog ah kula wareego deegaano iyo gobollo hor leh. Waxaana ay Somaliland ku guulaysatay inay deegaano badan ka saarto gacanta maamulka Puntland. Waxaana warbixintan idinkula wadaagi doonaa degmooyinka iyo gobollada ay la wareegtay Somaliland iyo deegaanada laga qabsaday maamulka Puntland iyo madaxdii ka kala talinaysay Somaliland iyo Puntland. Somaliland iyo Puntland tan iyo 2004-tii ilaa 2022 waxa ay la kala wareegeen deegaano badan oo ay ka mid yihiin Ari Caddeeye, Laascaanood, Gambara, Tukaraq iyo Boocame oo ah degmadii ugu dambeysay oo ay la wareegaan ciidanka Somaliland. Dhulkan oo ay Somaliland badanaa inta badan xoog ku qabsatay waxaa Puntland iyo Somaliland ka kala talinayay madaxweyneyaal kala duwan. Waxaana warbixintan ku eegaynaa deegaanadii ay la kala wareegeen iyo xilligaas madaxdii joogtay. Haddii aanu ku bilowno deegaanka Ari Caddeeye, 23-kii bishii labaad 2004 ayay ciidanka Somaliland Ari Caddeeye kala wareegeen kuwa Puntland, waxaana madaxweyne Somaliland ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, halka uu Puntland madaxweyne ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf oo ah aasaasihii Puntland. 2, Laascaanood, 15-kii bishii tobnaad 2007 ayay ciidanka Somaliland Laascaanood kala wareegeen ciidamada maamulka Puntland. Wakhtigaas waxaa Puntland madaxweyne ka ahaa Jenaraal Cadde Muuse, halka Somalilandna uu madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. 3, deegaanka Gambara, 12-kii bishii sagaalaad 2021 ayay ciidanka Somaliland Gambara kala wareegeen ciidamada Puntland, waxaana madaxweyne ka ahaa Puntland Cabdiraxmaan Faroole, halka uu Somalilandna madaxweyne ka ahaa Siilaanyo. 4, deegaanka Tukaraq, bishii sideedaad 1-deedii 2018 ayay ciidanka Somaliland kala wareegeen kuwa Puntland, waxaana ciidamada Puntland halkaasi loogala wareegay dagaal muddo badan socday oo ay ciidanka Somaliland markii u dambeysay awood kula wareegeen. Waxaana wakhtigaas Puntland madaxweyne ka ahaa lagala wareegayay deegaanka Tukaraq Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Muuse Biixi oo dhinaca Somaliland hogaaminayay. Deegaanka shanaad oo ah degmada Boocame ee gobolka Sool ahna midii ugu dambeysay ee ay ciidanka Somaliland la wareegaan, waana degmadii ugu dambeysay ee ay ciidamada Puntland ka haysteen gobolka Sool, waxaana madaxweyne ka ah Puntland iyo Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo labaduba xilligan ku jira ololaha doorashada. Inta badan madaxda timaada Puntland waxay ku ololeeyaan in mid walba uu soo xiri doono xuduudaha Puntland, isaga oo xoreyn doona deegaanadii laga qabsaday maamulka Puntland, halka madaxweynaha Somaliland oo isaguna doorasho geli doona uu ku ololeynayo inuu soo xiri doono xuduudaha Somaliland ay la leedahay maamulka Puntland. Waxaana muuqata inuu Muuse Biixi ku guulaystay inuu deegaano badan ka qabsado maamulka Puntland, taasi oo fadeexad iyo dhabarjab ku ah qorshihii Deni ee Tayeyn iyo Tiigsi, kaasi oo uu kal hore kula wareegay xukunka Puntland ugana guulaystay in ka badan 30 musharax oo kula tartamaysay xilka madaxweynaha Puntland oo uu ka mid yahay madaxweynihii ka horreeyey ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintan oo aan ku eeganay deegaanada ay Puntland iyo Somaliland la kala wareegeen iyo sida loogu kala gacan sarreeyo. Kulanti dambe oo xiise leh.